Bilan iyo Bulo waa maanse iyadana aad iyo aad dadku ay xaqiiqdii uga heleen oo qeyb majaajila ah xisaabsan. Ayada bal noo dulmar.
Garan maayo dad Cali, waan mid kuu sheegaya. Haddaan iminka suugaan murtile oo culus oo miisaan le aad tirisid, dadku ma dhegaysanayaan. Dadku waxay dhegaysanayaan maanta ka helayaan waxay rabaan majaajilaa oo aan dhaqankii suugaanta weyneed ka turjumayn. Sheekadan Bulla iyo Bilan sidan bay noqonaysaa ismaan lahayn, laakiin dad fara badan oo ka helay baa jira. Nin Mustafa Kiike la yidhaahdo, riwaayadda Qabyo ku jira mataqaanaayo, iska dhiga gabadha, ayaa halkan noogu yimid Sweden. Markaa wuxuu iga sheekeeyey gabadh yar oo Bilan la yidhaahdo, Baariis inta laga dhaqan celiyey, Baariis ku barbaartay oo miyi la geeyey. Kadibna islaan iyadeedoo eedadeedoo Bulla la yidhaahdo iyo iyadiiba isfahmi waayeen. Marka sheekadii baan waxaan ka sheekeeyey aduu hawraar ahaan, sugaan ahaan aan u sameeyo. Waxaan idhi beri hore ayaa inan la yidhaahdo Bilan oo Baariis ku dhalato, ku barbaartay, dibadaha baadiye la yidhi aad oo soo bara dalkaagii. Beledkii markay timid la bireewan shile soo bowdo iyo laf loo keen. Waa dhaqan moogta qofka marka la sooro miyiga in wax loo qalo. Intay boodda bay tiri, "Baruur iyo ma cuna hilib bikowsii ma fiicno, dadku way ku buurtaan," bay tiri. Islaantii Bullaa tidhi, "Naabala ku qaadaya maadoo bastaayoo baggu beerka kugu dhegay ayaad buurnidii tahay. Berri adhi idaad iyo berri oodkac badan iyo bari adhi idaad baama kugu baanan doonaaye. Bismillah cun eedo, yaad baahi beeshada," bay tiri. Bilan baa waxay tidhi, "Please, thank you, maya, ceeb weeye buurnidu. Boys don't love inan Bullay ee danaaxdo, waxay baafinayaan inan baadhi siman loo perfect sidaydaa." Dee raggii baa waxay ka helayaan hablo yaroo dhuudhuuban bay leedahay moogta. Marka baruur hay dambaysee baradhada la shiiliyo ka jabtama miyaad baran, bay tiri. Islaamtu ka waran, miyi bay joogtaa, ka jabdee miyay garanaysa? Islaamtu markaa beri bay waxay maqashay dee idaacad bay malaha dhegeysato, cadaanka iyo dadkan indha yartaa iyo jiirka iyo bisadaha iyo waxaasay cunaan. Gawdhe. Marka waxay tidhi, Raadiyo bartaa yaallo baytari la'aanaan barye haysan jirayoo mar aan berisamaadkii BBC dhegaystaan Bilan ay maqlaayay, haddii eedda Baariis bisadaha la cuno oo dadku bahala quutaan, baktiguna xalaal yihiin la bareenin xoolaha, baradani ma aha saase waxaad baafinaysiyo jiirku nooma aha baad, bay tiri. Waxaa anagu ma cunno. Bilan baa waxay tidhi, "That's propaganda, waa been caddaane. Pizza iyo ma yaallaa burger aan samaystiyo basal iyo basbaas kulul?" Islaantii Bullaa tidhi, "Oo beledu waa maxay? Beer iyo mahiliba aan kuu bisleeye." Waxay tidhi, "Bulloy, maya, it's burger weeyaan, balaas roodhi weeyaan, Baariis baan ku cuni jiray. Badow baa tiinoo gurigiinnu waa buul, waa bilaa albaab furan, bannaan weeye suuliguyo, habeen looma bixi karo, bahal baa ay cuni karaan, waan baqayaa ee bartii aan ka imid iyo igu celiya Baariis," bay tiri. Beeldaajihii baa kusoo biiray sheekada, waa odaygii reerka. Wuxuu yidhi, "Bullay daa, Bilan waa garteedoo bartii ay ku ababtiyo bankan aynu naallaa kala baab ahaadee. Maxaad ula yaabaysaa haddii aadba berisamaadkii markaad aragtay baabuurka waataad ka baqatee tidhi bahalku weynaaye?" Sababtu malaha beriga gaadhi aragto waxay mooday bahal moogta. Islaantii Bullaa tidhi, "Bisinka iyo Yaasiin, war horta qaylo badanaa bidaar weyne odaygani." Bilan baa waxay tidhi, "Bullay eedda Baariis odayadan bidaarta leh hadday buuq sameeyaan, islaamuhu bac weyn bay dharka uga buuxshaan oo bannaankay ku tuuraan." Islaantii Bullaa tidhi, "Beri hore nin baa yidhi, balaayada haddii aad buulkaaga soo gelin bannaankaama raacdee, allaya iga bixiyo Baariis ku celiyo, berri iga dhaqaajiya," bay tiri, shaydaamadan baas. Ya marka sheekadu waxay ka hadlaysaa culture clash baa, waxa laba dhaqan baa isku dhacaya.